بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii labaad ee ka mida min kitaabi alwasiya aw alwasaaya. Waxaynu xalay soo maray wasiyada tacriifkeeda luqatan waistilaaxan iyo arkaanteeda iyo kitaab alwasaaya inta waaxeed oo ka koobayan baynu soo maray. Arkaantii waxaynu ka soo maray rukniga koowaad oo almuusi, dardaarmihii, iyo ruknigii labaad almuusa lahu, loo dardaarme. Kaas marka furuucdiisi baynu ku soo jiray rukniga labaad ah. Sheekhu wuxuu yihi: waliwaarihin khaas watasixu lwasiyatu liwaarihin. Dhaxle in wax loo dardaarmo ayaa asaxaysa fil adhari haddaynu qabsano. Waaridkaana waynu soo tilmaanay inuu yahay waaridkii khaaska ahaa. Fil adhari haddaynu qabsano, goorma? In ajaaza baaqi lwaratha, warasada inteeda kale hadday banneeyaan weeyaan. Sida raajixaana min xaysu daliil waa in aan waaris wax loo dardaarmi karin, saasaa raajixa. Ina Allaha qasama likulli insaanin nasiibahu min almiiraath, falaa tajuusu liwaarihin wasiya, ayaa ku timid axaadiista saxiixada ah. In Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu, falaa wasiyata liwaarithna waa timid axaadiista. Marka istidnaha keenta ilaa an yujiizaha alwaratha ama ilaa an tujiizaha alwaratha, kulliga dacfi baa ku jira, waana daciifa xataa cinda alxufaad ashaaficiyiin kalxaafid ibn Xajar walxaafid ibn Mulaqin wazarkashi iyo keyrkoodba. Marka axaadiistaa ma sugno. Wuxuu yihi sheekhu walaa, marka waxaanan muran lahayn laba qodob, muran ma laha. Waaridka axadkaan waarid lahayn, waarid khaas ah aan lahayn, inuu uludkiisi aakhira dardaarman karo, taa muran ma laha. Axadka waarid khaasa leh ee walad iyo wixii la mida ka tagahaya, asaguna wax ulud ka badan inuusan dardaarmi karin waa muttafaq ijmaacaan, labadaas laba ijmaac. Ayib, wax ulud la eg ma dardaarmi karaa axad ka tagahaya walad iyo waarid ka tagahaya? Ayaduna khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira. Thuluth iyo wax ka yarba khilaaf baa ku jira. Waxaa marka muran lahayn ayaduna qolyaha qaba weeye hadda afdaliyadu inay tahay thuludka in laga yareeyo, maadaama nabiga xadiidka Sacd bin Waqaas iyo uu yidhi: "Athuluth bixi wathuluthu kathiir aw kabiir." Sayidina Ibn Cabaasna uu odhan jiray xadiidka markuu warsho: "Waxaan jeclaan lahaa dadku inay ka yareeyaan min athuluthi ila arubc ay aadaan." Marka itifaaq weeye annahu inaysan bannaanayn alwasiya akthar min athuluth. Madhabu jumhuuri alsaxaabati wataabiciinna waxaa weeye annahu laa tajuuzu alwasiyatu liwaarihin mutlaqan, ama warasa ha bannayso ama aysan bannaynin, taasi waa la gartay. Thuluth ma la dardaarmi karaa? Khilaaf baa ku jira haddaad leedahay waaris khaas ah. Thuluth wax ka yar khilaafka ku jira ka sii yar asagu, maxaa yeelay axaadiidta Sacd Waqaas nimanka hawshaa ka mar waxay leeyihiin sadaquu ka hadlahaya asagu, sadaqo guud buu ka hadlay, markaana warasa ma jirin, marka dagaal badan baa ka jira. Calaa ayati xaal, tasixu alwasiyatu cinda madhabina, adharkiisu, liwaarihin. Goorma? In ajaaza baaqi lwaratha, hadday banneeyaan. Daahirkana xoog badan min xaysu daliil, oo ah dadka qaraabada ah iyo muslimiinta kale ayaa loo dardaarmi karaa, ee ruux ku dhaxlahaya dardaaran shuqul kuma laha. Daahirka odhanaya min xaysu daliil xoog badan. Limaada? Mustanadka adharka daciif ah, lianna waa inaga soo maray shaygii ruuxii dacwo sheegta ama wuxuun xugum sheega, qadiyo, dacwo, muxuu ahaa, mas'alo, xugum, ninkii sheega laabudda lahu bidaliil, waa inuu daliil ya la yimaado haddaysan dacwada ahayn daruuriya. Haddaba marka in waaris loo dardaarmi karo maca ijaazati alwaratha waa dacwa min alqowl الظaahir. Daliil baa loo baahday, daliilkeedu waa axaadiid la sheegay. Axaadiidtii marka hadduu daliilku daliil naqli a noqday, afar shardi baa uu shardi ahay. Sugnaanshihiisa waa shardi daliilka asaga ah, dalaaladiisu inay daahiro tahay ama sariixo tahayna waa shardi. Maxaa kaloo shardi ahaa? Inuu ixkaam, yacni muxkam yaho mansuukh ahaynna waa shardi. Waxaa kaloo shardi ahaa cadamu almucaarid, cadamu.
Almucaarid almuqaawim. Afartaa shardi daliil naqli oon oofsanin daliil ma aha. Daliilkan marka ay daliishadeen man yaquulu bilqowli aladhar waxaa weeye ma sugna min xayu daliil, bal waa munkaraat cinda almutaqadimiin, cinda almutaakhiriinna waa daciif xadiidku. Farqi baa udhexeeya waa munkar iyo waa daciif, liannu daciifku inuu soo kaca laga yaabaa, laakiin haddii munkar lagu yidhaahdo waxaa la jasmiyey inuu khata yahay oo uu gaf yahay. Waalkhata'u waa gaf daa'iman wa abadan, walaa yanjabir bishawaahidi walaa bilmutaabacaat. Mar haddaad shayga jasmiso binakaaratihi waa khata, xakamta bikhata'ihi, walaa yataxawalu alkhata'u ilaa sawaab. Shaygu waa gaf mar haddaad tidhi ma noqon karo sawaab tahay, marka dacfigaa dhaama. Si kastaba noqotee marka madhabkaasi sidaas wey. Walaa cibrata, tixgelin kuma jirto oo tixgelin ma laha biraddihim celintooda iyo wa ijaazatihim fii xayaati lmuusi. Sheekhu wuxuu leeyahay walaa cibrata, cibra ma laha, yani la tixgelin maayo wey, biraddihim raddi lwaratha iyo wa ijaazatin bannayntooda ay banneeyaan wasiyada liwaaritinti fii xayaati lmuusi, dardaarmo intuu nool yahay. Dardaarmuhii wax dardaarmay ee waaridka u dardaarmay ee nidhi cala alqowli aladhar wuu bannaan yahay alwasiyatu liwaaritin hadday warasada kale ee kaa loo dardaarmay aan ahayn ay banneeyaan. Idan bannayntoodu waxay cibro leedahay markuu dhinto dardaarmihii kadib, laakiin intuu nool yahay hadday radiyaan oy diidaan dardaaranka iyo hadday ogolaadaanba wax macnaa ma laha. Maxaa yeelay intuu nool yahay asagaa mas-uula, isagaa mas-uula. Istixqaaqooda xoolaha ay mudanayaan, xilkana ay la wareegayaan, waxay dhacaysaa xaggana uu hirgelayaa markuu dhinto muusiga. Bacda almowt bay soo fadhiisan karaan oo waxna diidi karaan waxna ogolaan karaan. Intuu ruuxii dardaarmay nool yahay asagaa mas-uula. Marka waan diidna iyo waan ogolaanay midna macna ma laha, sidaasaa loo jeeda. Waana daliilkeedana waa ijmaac. Daliilka masaladaas anlaa cibrata biraddihim wa ijaazatihim ijmaac wey. Waalcibratu ijmac bay soo guriyeen a'immadu kulligood, wax khilaaf soo guurshay maan arag. Waalcibratu cibradu waxay bikownihi waarian, meesha laga eegayo waarisnimadkiisa biyowmi almowti, maalinka dhimashada weeye, duuna alqabuul, duuna alqabuul. Maalinka uu muusigu dhimanhayo ayaa la rabaa waaridka bannaynhaya wasiyada liwaaritintaas inuu maalinkaa nool yahay. Waalcibratu tixgelintu waxay ku dhisan tahay bikownihi waarian, muxuu dhaxla ahaashihiisa uu waarid yahay biyowmi almowti duuna alqabuul. Maalinka geerida laga fiirin, ay mowt ilmuusi laga fiirin maayo maalinku asagu kan Muusa lahu wax aqbalay ama uu muxuu ahaye diiday, midna laga eegi maayo. Maxaa yeelay waxaa dhici karta mariidku inuu caafimaadaba oo uu ka kaco. Waxaa dhici karta waaridkii wax ogolaanayay in uu markaas isagoo laftirkiisu uu geeriyoodo, intuu way dhici kartaa. Tan hadda wuxuu ka hadlahayaa laakiin almuusa lahu oo ninkan ku jiray ah, almuusa lahu baanu ku jiraa. Idan waxaan laga fiirinhayaa almuusa lahu oo ah waaridka wax loo dardaarmayo ama loo bannaynayo ama waaridka laftirkiisa ijaazaynaya wasiyadii liwaaritin. Intuu waxaad ka eegaysaa biyowmi almowt, mowt ilmuusi. Maxaa yeele hadda intaan wax dardaarmo ayaa waxaa dhici karta inaan warfaado oo aanan durba naf bixin, waaridkii wax ijaazeeyey ama aan wax u dardaarmayna uuba iga hor dhinto, kadibna bacda mowti anugu aan geeriyoodo. Marka waxaan ka eegaynaa weeye yowma almowti almuusi unbaa la fiirin, yaa waaria yaan waaris ahay. Matalan waxay ku mithaaliyeen haddaad matalan walaalkaabaad wax u dardaarantay, walaalka ayaa wax u dardaarantay, wiilla waad lahayd, wiilla waad lahayd. Marka aad dardaarmayso walaalkaa waaris ma aha, wasiyadaadu waa wasiya ligayri waaris, mata mise ma aha? Leanna walaalkaa waa xijaaban yahay oo yaa xijaabahaya wiilkaada, waanoo fayow hadda. Marka waa wasiya ligayri waaris. Ayib, walaalkay dardaarankiisa oon bixiyey baa wiilka dhintay, haddana maxaa dhintay? Dardaarmihii baa dhintay. Weli waxaa taagan almuusalahuna waa taagan yahay. Walaalkay baan u dardaarmay, Wiilla waan lahaa, waa wasiya ligayri waaris. Wiilkaygii baa dhintay, anna waa xigay, waa ka daba tegey. Wasiyadii maxay isu beddeshay? Wasiya liwaaris. Marka aan dhintay waa walaalkay, waa maxay? Waaba ciddina dhaxleed aniga wiilkaygiiba asagaaba soo taagan. Laakiin maalinkan u dardaarmaya muxuu ahaa? Ligayri waaris. Haddaba wasiyadiisii ka kaca weeye. Waalcibratu bikownihi kowni lmuusaa lahu waarian biyowmi lmowti, mowt lmuusi, halkaasaa laga egay, macnahaasaa loo jeedaa, dhibba ma laha. Waalwasiyatu u dardaarankii likulli waariin, mid walboo dhaxlaa loo dardaarmo biqadri xisatihi, waxa asaga ku aadi lahaa, xaala kowni mushaacan weeye hadda, laqwan waa bilaash. Biqadri xisatihi mushaacan, uludkiisii ama rubuciisii ama suduskiisii ama umunkiisii ama rubucu dhaxay lahaa baa tiri waxaan u dardaarmay. Matalan faqiih baad ahayd adiga muusiga, markay naftu ku qabatay oo dareentay waxaad tidhi afar wiil baan ka tagahayaa, afar wiil baan ka tagahayaa iyo laba waalidoon dhalay. Hooyaday hantida lix meelood meel baan siiye u dardaarmaat, aabbahayna lix meelood meel baan u dardaarmay, afarta soo hadhayna wiilasha kiiba hal baan u dardaarmay. Idan warkaadu waa bilaash, soo ma? Soo warkaada afarta wiil waxaa soo hadhay horaan baa hal u qadan lahaayeen, hooyadaana sudus horaanba way lahayd, aabbahaana taasuu ka hadlaya. Walwasiyatu likulli waariin, mid walba in loo dardaarmo biqadri xisatihi, wuxuu dhaxalka ka helaa qadarkeed, laqun waa bilaash, waa waraan loo baahnay. Ayib, xisadana waa xisa shaa'ica kathuluthi warubuci ila aakhiri baa loo jeeda. Walwasiyatu likulli waariin bicayni, cayn loo dardaarmana, hiya cayntaasoo qadru xisatiha saxiixatun wasiyadaas. Wa taftaqiru waxayna u baahanaysaa ila alijaazati fi lasaxi, inay warasadu banneeyaan bay u baahanaysaa. Tantii hore waa ka duwan tahay. Waxaad tidhi hashaasaan u dardaarmay, tii haddaba ku cel haddaad rabto. Waxaad tidhi hantida aan ka tagay ee lixda neef ahayd, hashaa heble ah hooyadii baan u dardaarmay, waana suduskeeda la soco hadda. Aabbahayna hashaa kalaan u dardaarmaa tiri. Afarta wiil nina hasha ha qaato, nina ka ha qaato. Waa maxay tan? Waa tacyiin, waa wasiya oo muxuu ah tarikadii aad wax ka cayimayso. Walwasiyatu bicaynin hiya ayaduba qadru xisati xisati lmuusa lahu. Ayib, saxiixatun wasiyadaasi. Wataftaqiru waxayna u baahanaysaa ila alijaazati fi lasaxi, maxaa yeelay markaani waxaan qaadan lahaa haba noqdo, laakiin neefka cayimidiisa iyo doorashadiisa takhtalif biha alaqraadu walmasaalix. Xoolaha kala fiican ayaa kala cayn wanaagsan, ayagoo wixii miqdaar iyo qadar ahaanba isle eh ayaan isku mid ahayn. Ayib, marka waa xadgudub aad samaysa adiga muusiga ehe, waxaa la rabaa in warasadu ay ijaazeeyaan fil asax haddaynu qabsanno. Muqaabilkuna waaba diidan yahay. Wuxuu u gudbay sheekhu watasixu bilxaml, wuxuu u gudbay ruknigii saddexaad oo ahaa muusa bihi, almuusa bihi. Daabituhu cinda madhabina, daabidka ruknigaas labada kale waanu soo sheegnay daabidkooda, xalaynu soo sheegnay. Daabidka waxaa weeye almuusa bihi tasixu, waxay ku asaxaysaa wasiyu bikulli maqsuudin yaqbalu naqla, bikulli maqsuud qaabilin linaqli, shay walboo loo qasdo oo bini aadam daneeyo oo la maalaysto ama muxuu ahaa la tixgeliyo, xaggana ay suuragelayso in la wareejiyo mas-uuliyaddiisi. Bikulli maqsuudin qaabilin linaqli, hada daabit lmuusa bihi, wixii la dardaarmahay wey. Wuxuuna ku yidhi sheekhu watasixu lwasiyatu, dardaaran baa asixi bilxamli, uur laysu dardaarmo. Waxaad tidhi neefka iyo hashayda heble ah ilmahay adhaxda ku sido ayaan u dardaarmay hebel. Ayib, waa hadday tahay bahaa'imtii. Hadday tahay addoon ilmo ay wadana, nafs alqadiya, isku mid un weeye. Waynu soo maray shuruudda marka iyo howlaha lagu ogaanayo. Bishardi infisaalihi xay, tasixu bilxamli bishardi infisaalihi, ayadoo lala qabo inuu soo socmo uu dhasho asagoo nool, liwaqtin waqtina uu ku dhasho ama uu ku soo socmo, yuclamu la ogaanayo wujuuduhu wujuud alxamli ay almaxmuul cindaha cinda alwasiya. Markii la dardaarmayey waa inuu shaygaa xamliga ah joogay. Amaa hadda jahaalada ku jirta waynu soo maray, muxuu ahaay, yukhtafaru fii cuquudi tabarucaat maa laa yukhtafaru fii cuquudi almucaawadaat. Alwasiya waa caqdi min alqurbaat ah, waa min atabarucaat, jahaalada qaybo ka mid ah, ibhaamaadka, qararka yasiirka ee ku jira, bal mid kaiira ayaa laga indhalaabayaa, Liannana nakhtafiru fi cuquudi altabarucaati walqurubaat ma laa yuktafar fi cuquudi almucaawadaat, lianna midaasi waa mabniya cala almushaaxa, tanna waa mabniya cala almusaamaxa wataqarub ila Allahi subxaanahu wa tacala. Idan see lagu ogaanaa? De waxaa loo celin ahlu khibraha loo celin. Hadday xoolo tahayna, xoolaha dadka yaqaana la dhihi xilligaasu hebel dardaarmay, ilmahaani xilligaa caloosha ma ku jiray waxartan iyo hashan iyo nirigtan. Ayib, hadduu bini aadam yahayna, xalad soo marteen inuu lisita ashhurin ku dhasho iyo inuu liakara min 4 siniina ku dhasho, baxdiga xalad soo marteen. Ama fi lbahaa'im waxaa loo noqon ahlulkhibra bilbahaa'im. Wa tasixu lwasiyatu bilmanaafic, maxaa yeele xamligu waa shay loo qasdo, aqbalana in la naqliyo xilkiisi iyo mas-uuliyaddiisa. Wa bilmanaafici, dheefihi. Waxaa tiri waxaan u dardaarmay gurigaaga aan leeyahay, kirada ka soo baxday hebel baan u dardaarmay, inuu deganaado intuu nool yahay hebel baan u dardaarmay. Idan manaaficdii, lianna waa maqsuuda kal acyaan, bal marar bayba ka qiimo badan tahay. Wakada wasiyatu baa asaxaysa lisu dardaarma bihamaratin, midho in lasu dardaarmo asaxaysa. Manaaficdu mar bay almanaafic almubaxa loo jeeda hadda la socda. Ayib, ama almanaafic almuxarama waa kal acyaan almuxarama, iyada ma banaano. Wakada tasixu waxaa asaxaysa alwasiyatu bihamarati, geed midhihii in lagu dardaarmo, aw xamlin ama uur, sayaxduhaani iman doona fil asaxi, oo markaa wasiyada aan jirin. Xilligaa wasiyada ma jiro xamligu iyo amaradu, laakiin way iman doonaan. Sayaxduu baana ficnaan lahayd baynu soo dhowr goor, maxaa yeelay damiirka bacda alcadfi biaw yimaada waxaa fiican in la ifraadiyo. Dhowr goorna waynu soo tilmaanay. Wakada bihamaratin aw xamlin sayaxduu baa ku fiican calaa madhab albasriyiin. Wadaadana waxay dhahaan khilaafku waaba daciif, ama alkuufiyiin baa sidan adigu markaa bannaynaya. Idan tan waa maxay? Waa qaacidadii ha alcibratu bilma'aali aw bilxaal. Marka wejkan asaxag wuxuu fiirinayaa geedkaani hadda yuusan midho lahaa, neefkanna yuusan hadda rimanaanin, laakiin waxaa laga wacalqabaa oo badan inuu rimayna yimaado, midhana yimaado. Marka waa alictibaar bilma'aal, lianna wasiyaduna waa la dhaafahayaa jahaalada iyo qararkaa meesha ka iman kara. Hadduu wuxuu yimaadona waa khayr, hadduu iman waayana dhibban baanan samayn. Ayib, waxaan marka ku saabsan ruuxaan dhacay iyo ruuxaan dulmay iyo dhibaan geystay midna ma jiro. Waxbaan kuu dardaarmay, neefka hadduu Ilaahay ilmihii ka keeno, beertina ay dhasho, geedkana madho yeesho, waaba khayr. Haddii la waayona wanaag baan kula doonay, Rabbi baan kuu qadarin, anuguna niyadaydii baa laga ajirseen. Maxaa ba'ay marka? Wax ba'ay ma jiro, saasaa loo jeedaa. Wa bixaddi cabdayhi, labadiisa addoon midkood inuu dardaarmo waa bannaan tahay. Wa biaxadi cabdayhi, laba waxaad tidhi labadii addoon mid ka mid ah ayaa waxaan u dardaarmay oday hebel. Tacyiinka labada addoon kee weeye oo la bixinoo muusaa lahu la siin, waaridka khiyaarka iska leh. Waxaa leeyahy laba addoon mid ka mid waa aabbaha dardaarmay ama adeerkaaye, labada addoon kee weeye? Isagaa marka intuu hawsha fiiriyo yuu dhihi kan qaata, maxaa yeelay isaga xaqa markaa mudan, lagumana caymin neefkaadi adugu, midkood asagaa kuu bixinay. Ikhtiyaarka in loo daayo warasada ayaa loo badan yahay. Yaa kee hadda qiimaa lagu siin, addoonkaasa la qaybin, addoonkaasaa lagaa bixin, lagaa siinhayaa ulu lagaa siinaya. Watasixu lwasiyatu binijaasatin, shay nijaasa in la dardaarmo ayaa asaxay, nijaasadaasoo yaxilu uu bannaan yahay alintifaacu biha in la dheefsado. Wadalika ka kalbin mucallamin, ay la carbiyey oo la tababaray oo ugaadha beeraha waardeeyey, xoolahana raacoo kale. Idan waxaan leenahay annagu waad ogtihiinoo nijaasa milki ma galo, laakiin ikhtisaas baa ka furan, soo maynan soo marin. Ruuxii marka nijaasada soo qaatay ama digifuriga soo qaatay ama waxaan soo qaatay baa ikhtasa bihi, asagaana dadka kale ka mudan, ma mulkisano, laakiin wuu ka xigaa, wuu aanaysanhayaa. Marka aniga ka xigay baa dardaarmahaya, hebelow digada iyo saalada aan soo gurtay ee meesha ii dhooban baan kuu dardaarmay, beeraha ku bacrinso, muxuu ahaaye, ama guri ku dhoobo, ileen reer koonfureedku waa aragteen guryaha ku dhoobtaan, mudullaha lagu waxeeyaaye. Ayib, taas wey nijaasada, taasaa laga hadlaaya. Waa nijaaso ay bannaan tahay in la isticmaali karo oo la dheefsan karo. Ka kalbin mucallamin, eygu najaasatulcayn buu cindanaa qabaa, laakiin dheefo bannaan baa laga dheefsadaa oo ah in lagu ugaadhsado, beeraha uu waardiyeeyo, xoolaha uu raaco. Iyo waa ziblin, dhiriq. Zibligu qashinka iyo dhiriqdaasa la yidhahdaa, waxaan inagoo u naqaano muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray?
Soo dhiriqu ma ahayn, taas way zibligu. Isna waa un nijaas, laakiin aziblu acamu min annajaasa. Mar buu noqon karaa bale daahiro. Qashinka, qashinqubka Soomaalida aragada hoteelaha waaweyn oo kale, baaldiga intii loo dhow lagu guro mooska soo hadhay iyo bariiska hadhay iyo qashinka lagu ururiyo, hadhow intii la qaado ayaa beeraha lagu rogaa, kadibna lagu carrogaa, dhulkaa lagu nafaqeeyaa. Kaa laftigiisu zibliga waa la yidhahdaa. Laakiin zibli asalkiisu waa sirqiinkii ama sirjiinka aanu soo marro ah, digada ama dhiriqda weeyaan asalkiisu. Lianna maxaa yeele waa lagu intifaacaya. Hadduu nijaas yahayna intifaaciisi baa wax tarahay oo bannaan, hadduusan nijaas ahayna waaba khayr. Iyo wa khamrin, khamro in laysu dardaarma bannaan, muxtaramatin, la ixtiraamayo, sharcigu uu tixgelinayo. Alkhamra almuxtarama cindana waa laba khamra mid ka mid ah. Midda koobaad waa khamro aan loo qastin markii la samaynaya, khamranimo aan loogu qastin. Sharaab baan diyaarsaday, afakaadhaan shiitay, casiir iyo cinab baan shiitay iyo timir, waxaan doonaya inaan ku qadeeyo. Hawl baan ku mashquulay, waabaan orday, berri baan soo iyadoo karayso khamro isu bedeshay. Qasadkaygu muxuu ahaa? Casiir iyo sharaab iyo khal wanaagsan samayso. Marka oomaba qastinba inaan khamro ka dhigo. Marka waa midda aan loola qastin in la khamreeyo, taa sababkaa way ku noqotaa khamra muxtarama. Waa maxay? Waa ictibaaran qasdigii hore, alqasd alawal baa la ictibaarinaya, lama ictibaarinayo alxaal, waxa hadda taagan lama ictibaarinayo. Waxaa kaloo isa muxtarama ku noqon kartaa khamro meeshan taagan, marka hore biyaan meel ku shubay, inaan sharaab ka dhigto iyo inaan midna ka midna uma qastinba, alaaba meel iskaga shuba, biyo baa meel ii yaallay, markaasay waxay isu bedeleen khamro. Canaan meel ku shubtay, laba juus baan isku daray, meeshaan iska dhigayba, aad cabtidii, aad sharaab ka dhigatidii, aad khalaysatid, midna ma lahayn, hantuun meesha iska taallay ahayd. Markaasay iyadoon loo dirsanay iska khamrowdayba. Marka cadamu lqasdi hadduu jiro iyo qasdu sharaab hadduu jiraba, labadu waxay noqonaysaa khamra muxtarama, oo waxaa loo celin karaa asalkeedii. Ayib, meeshaasaan u dayana, tataaban mayno oo haddaan ka shaqayno safiinaad ku soo marteen waxa idinku dhacaaya ee halkeedaan u daynaynaa. Say u joogto u joogto, hadday miyirsato ayadu oy ajadilaacdo, waxaan leenahay khalkii baad ku noqotay. Marka khamro noocaasoo muxtarama waa lagu dardaarmi karaa. Asalla muxtaramay ahaydoo way fiicnayd, waxaana dhici karta inay miyirsato, dib u soo noqoto. Saa darteed lagu ciyaari maaye, waa loo ilbalaclaynhaya intii meesha la dhigo. Ninkii loo dardaarmay baana yaa dhowranhaya. Warka waad garateen baan u malay. Haadihi marka waa ariiqatu lmaraawisa. Matniga waxa ku qoran watasixu lwasiyatu bikhamrin muxtaramatin, ariiqatu lmaraawisa weeye. Ama aima alciraaqiyiin, ariiqatu alciraaqiyiin waxay jasmiyeen butlaana alwasiyati bilkhamr mutlaqan, ama muxtarama ha noqoto ama hayru muxtarama ha noqoto, khamra layskuma dardaarmi karo ictibaaran lilxal. Hadda maxaa taagan? Waa khamro. Khamro dardaaran ma gashee, waa macsiya meel taagane, wasiyana allow dhawaasha loogu talagalay war kala duway leeyihiin. Bal awjaba alciraaqiyuuna iraaqataha, waa waajib in markaaba la daadiyo. Haddii dardaarmihii asagu uu daadin waayo, maanaa i dardaarta haa keen asaydhay leeyihiin, dhulka afka ha u geliyo, ixtiraam ma jiray taagan yihiin. Waalciraaqiyuun ayagaa aqrab ah kuna awood badan fii ihbaati madhab alshaafici, lannu ayagaa daris la aha, nimanka madhabka uu ka kaco waa ayaga. Maraawiso aimo waaweyn oon tabar loo haynin bay leeyihiin, oo baxiga iyo taxqiiqa iyo tafriicaadkay masaa'ib ku yihiin, aafadooda waa halka. Laakiin mar haddii laysku haya ma huwa madhab shaafici fi hada almas'ala, waxaa ku xoog badan alciraaqiyuun. Walow awsaa hadduu dardaarmo, weli almuusaa bihi baan ku jiraaye, walow awsaa bikalbin buu dardaarmay, ey buu dardaarmay oo min kilaabi eyihiisi ka mid ah, uctiya waxaa la siin kii loo dardaarmay axadahaa midkeed, midkood baa la siinaya. Wuxuu yihi waxaan hebel u dardaarmay eeyahaygii badnaa mid ka mid ah, mid un baa loo soo qaban, kaan baa fooda loo geli. Ilaa takhyiirkuna fi tacyiin waad soo marteen lilwaratha, waaridkaa loo dayno. War intan aabbaha mid buu dardaarmay, keen qabanaa, kaa u qabtuu leeyahay. Fain lam yakun kalbun, eyba hadduusan ninku lahayn, waxaan kuu dardaarmay buu yihi eydaydii mid ka mid ah. Fain lam yakun kalbun, eyba hadduusan jirin, lagad ay alwasiya, wasiyada waa bilaash, maxaa yeelay waa macduum, maba jiraba. Walow kaana lahu maalun wa kilaabun, hadduu maal hanti kale iyo eeye uu leeyahay, wawasaa biha, aydiina uu dardaarmo kulligeed, aw bibacdiha ama barhkeed uu dardaarmo, fal asaxu waxaa weye nufuuduha, Wasiyada inay fulayso wain kaurat aydu haba badatee, waqala almaalu maalka xalaasha haba yaraadee. Waxaa jiri nin maalna leh eyna leh ayaa uu dardaarmay. Wuxuu yidhi hebel eydaydii baan u dardaarmay, dameerihii iyo lo'dii iyo geel iyo hantida kale guryihii faruhu ka qaaday. Wuxuu yidhi eydaydii kulligeed baan hebel u dardaarmay ama barhkeed. Maxaanu samaynaynaa? Falasaxu nufuuduha nufuud lwasiya, wasiyadu way fulaysaa. Ayib, wain kaurat aydu haba badato oo ha ka badato, waa maxay? Uluulmaal baa loo jeedaa, ulu baa ha ka badato. Ayib, wa qala almaalu maalkiiba haba yaraada hadduu rabe. Maxaa yeelay aydu maal muctabara ma aha, in la dheefsado manfacada bannaanaaye lama kala gadan karin, lama beeciyo, lama shireeyo, ayadu maal ma aha, laakiin intifaaceedaa yaa bannaanaa. Dhankaasaa laga eegi wey. Marka badnaanshaheeda iyo yaraashaheeda laga fiirin mahayo, uluulmaal iyo eyda uludkood baa yaad leedahay midna la odhan maayo. Kullahaa ayadu la garayba haddii bacdahana waa un la mid, bacdahana waa la mid. War ka soo horjeedaa jiro, wuxuu odhanayaa waxaa un la siinhayaa ulu alkilaab. Ninkaa muxuu lahaa? Hantidiisa uludkeed inuu bixiyuu lahaa, ka badanna lama ogolaynba. Saas ahaa bas waa yahay uluulkilaab ha qaato. Wej saddexaadna wuu jiraa asaguna hawshaa ka soo horjeeda. Almuhim cindana waxaa weeye eydu maal ma aha. Ayib, mar haddaysan maal ahayn ha badato ama ha yaraatay, sidaa asaxu uu sheegay hala yeelo wey. Muqaabilkuna waa diidan yahay, saddexa wajoo kale ku jirta meesha. Walow awsa hadduu dardaarmo biablin durbaan buu dardaarmay, walxaal lahuna tablu lahwin dheel durbaankeed buu leeyahay, iyo wa tablun durbaan kaloo yaxilu lintifaacu bihi in la dheefsado ay bannaan tahay, ka tabli xarbin wa xajiijin wey. Nin baa wuxuu xumilad waxaa lagu xambaaraya wasiyadaas cala athaani durbaanka labaad ee in la dheefsado ay bannaantaha lagu xambaari mooyeeni, ka hore xaaraanta lagu xambaari maayo. Oo maxaad saa u yeelaysaa? Waxaan u yeelaynaa ninkan muslimkee dardaarmay khayrdoon buu ahaa, aakharuna u jahaystay, wuxuu ka ajir helo laga hawaabiyo ayuu doonahayay. In marka la tasxiixiyo warkiisii, itlaaqiisiina la tacyiiniyo, la qaydo, laguna sarrifo meesha saxda ayaa wanaagsan. Midda kale hadalkiisu waa mutlaq buu ahaaye, aanu ku xambaarno almutacaaraf calayhi. Waa maxay? Ruux muslima oo dhimanaya muxuu dardaarmaa? Wuxuu khayr alle ugu dhowaanayo. Curfigaa meesha taagan ama maqaamka qiimayntiisa ayaa fasiraya idlaaq hadalkiisa. Walow awsaa hadduu dardaarmay biablin durbaan buu dardaarmay. Tabligu hunaa waxaa weeye alkuuba, alkuuba tabliga la yidhaahdaa. Kuubadu saddex nooc baa kala jira. Fuqahadu markay meeshan ka hadlaayaan waynu ku soo maray kitaabu tahaaran, waxbaynu kaga soo maray baabu shahaadaadna wuu ku iman doonaay. Durbaanku hadduu afkan kore ka xidhan yahay, xagga hoosena uu furan yahay, duf baa la yidhahdaa. Kan gabdhaheenu iska gargaraacdaan ee maalmaha ciidda la gargaraaco, xoogow habeenka la baytamhaye la bardudame qajac laga siiyo, kaas waa dhib ma laha. Waa kii salafku in badan banneeyeen, ansaarna taqaanay, carabna ay ka qowqowsin jirtay markay hawla jiraan. Kaas waa durbaan. Waa maxay? Ilaan waad aragteen saan baa lagu xidhaa. Afka hore hadduu ka xidhan yahay, xagga dambena uu bannaan yahay, hada huwa duf. Cod fiican ma laha, iska meel layska fadhiyo unbuu dhaamaa. Kaa sakaraadkan durbaan fiican yahay reer baadiyaha kaasaa bannaan oon dhib lahayn. Hadduu labada afba ka xidhan yahay, halkana lagaga xidhay saanta iyo wixii la garaaci lahaa ee la kawin lahaa, xaggana uu ka xidhan yahay, hada huwa ablu, hada huwa ablu walkuubatu. Kaas isagu waa xaaraan. Kaa durbaankaasi waxaa loo samaystaa in lagu ciyaaro, marka waa dheeshaa lagu talagalay, cod danan oo musiibuu soo saarahaya, wadnuhu kaala baxahaya. Kii reemiyiga amahe waa durbaan reemagalo musiibo ah. Kaa marka istilaab baa saaran. Waxaa kuu soo haray alcuudkay u yaqaanaan culamada in badan ay tilmaamaan. Cuudku waa midka innagu aan u naqaana muxuu ahaa kataarka aad tidhaahdaanoo baalka salka dambena u weyn, qaarka horena dhexdana dhuuqsan, somayda arag ee xadhkahana wata. Kaa magicii waa aragteen, kan weyn la watay qaarka la gashaday ee hadda adduunka rogay, madaxa hore uu yar weyn yahay, salka dambena uu ballaadhan yahay, dhexdana waxaad moodaa bakeeri dhexdhuba la tuujiyey, somayda arag. Kaasna asagu waa xaaraan, waa aalatu macaazif, aalaat almacaazif walmalaahi, kuubada ama tabliga iyo kaas Alcuudka loo yaqaan, kuwaas ayaa culummadu ay ka hadlaan markay ka hadlayaan taxriimka ama aalaat lmalaahi laga hadlayo walmacaasif. Amaa midkan dufka iska remiiga ah ee meesha lagu tuurahayo iska qolfoofka ah, ka asagoo dhib mala. Tabli saasuu kuu yidhi. Walow awsa hadduu dara biablin durbaan, annagoo marka loma naqaanay hawlaha Soomaaliya aad uma maxaan kaloo dhahnaa hadde wax walboo jug laga siiyo agteena waa maxama la garaaco, waa un durbaan baan u malay ya. Anuu nasr hadda kama hadlaynine, aaladan ka hadlaayay. Sheekh Axmed, xaggeeda aaday? Tay isticmaalaan waa durbaanka caadiga ah saan ku aqaana. Baasha annaga garaaci jiray, durbaan caadigaan garaaci jiray. Balaayada hadda la garaac maana garaaci jiray. Habeenka leylata xukunkun baan garaaci jiray, hadii kor maanan saaraan jiray baasha. Dufka caadigu ahaa. Walow awsaa hadduu dardaarmo biablin durbaan buu dardaarmay, walahu asaguna uu leeyahay tablu lahwin, dheel durbaankeed iyo ciyaar, yaxilu lintifaacu bihi, in la dheefsada ay bannaan tahay, ka tabli xarbinba weeye. Durbaanka dagaalka, durbaankaas dagaalka waxaa loo garaacaa liltahwiili waatakhwiif, looma garaaco lillahwi wallacibi waatarab. Aala lagu halgamhayo weeye. Ciidankuna fooduu ku gelin, durbaano waaweynna 100 nin baa garaaci. Marka hugunkii iyo fardihii iyo seeftii iyo jalowdii iyo gawdii fulay oo dhan baa isku xaarahaya, calooshaa loo dhaafahaya, kaadidaa ku joogsanaysa ama kaadi fuliba bilaabi. Marka adoon lagu soo gaadhin baad fiigaysa. Marka waa tablu xarbin, lianna qasadka laga leeyahay baa ka duwan kii kale, kaa lahwi iyo bardoodi iyo daru ah. Kana waa maxay? Waaciduu lahum ma stadactum buba galay marka ayada ah. Iyo waxajiijin, qolyo xajinhaya durbaankood. Haddee qolyaha xajiya awr baa la soo kaxaysan jiray, geel baa lasoo, waa la fara badnaa. Xilliga la degahaya asagaa lagu dhufan gow gow, idan nin walba meesha ku furan haya. Marka hadhow intii la qadeeye, la nasto, dabayshu dadka martay, la guurahayana telefoon ma jiro, mikrofon lama hayo, see laisu ogaan? Mid baa intuu iska dhaqaaqay buu geed iska hooseexan, waa laga tegay. Haddaan durbaanka loo garaacay waa la kala dhumi, waa lagu dhufan hayaa. Buunka hadda Somalia la afuufee, hadda qolyaha reer beriga Asia ka soo xajiya ay ka sii daayaan, kuwa calamo taagan, bandiro dheer taagan haya. Idan waa tablu xajiijin, xujaaj durbaankood weeyo. Maxay u garaacan hayaan? In la is ogeysiiyo nusuulka iyo tarxaalka, degidda, furashada, guuridda, howlahaasaa loogu talagalay. Ma aha lahwi iyo lacib midnaba, bal waa maqsad sharci oo wax lagu ilaashanayo. Labaduba waa ka baxay. Idan waa durbaan marka uu bannaan yahay, yaxilu lintifaacu bihi. Markaasi wasiyadu marka xumilad, wasiyada waxaa lagu xambaaraya cala athaani, calaa tabli alxarbi walxajiiji, laa calaa tabli lahwi. Tii aanu soo marray weeyo, waxaan saxiixinaynaa weeye ruuxa muslimka ah ujeeddadiisii baan waafaqaynaa, maadaama hadalkiisa uu mutlaq yahay, laba tafsiirna u ixtimaala, ka u fiican baan ku xambaaraynaa. Axaadiis badan baa ku timid masaladan tabliga ah. Axaadiidka u fiican waxaa ka mid ah xadiidkii Ibn Cabaas ee sunanka ku jiray: ina Allaha xarama calaya alkhamra walmaysira walkuuba wa kula muskirin. Ilahay wuxuu iga xaaraam yeelay, xarama calaya alkhamra walmaysira walkuubata. Alkuuba cinda alfuqahaa hiya alطabl walcuud, laakiin bacdu lugawiyiin baa muran ka keenay masaladu. Hadday masale fiqi tahay, lugawi la weydiin maayo, curfi isbedele baa laga hadlaaya. Wa kula muskirin iyo wax walba maandooriye ah. Qiila liraawi Cali bni Badiima iyo wax lagu yidhi: Malkuuba? Qaala: hiya atablu, kuubadu midaas wey. Xadiid marka Abu Daawuud iyo Axmed iyo Ibnu Xibaan iyo Abu Yacla soo saaran oo saxiixa weeye. Xadiidka macnihiisa iyo alfaadiisaaba waxay ka asixeen Qays ibnu Sacad iyo Cabdullahi bni Camr bni Caas iyo Ibni Cabaas. Saddex xadiis u xoog badan weeye ee baabka ku timaada. Wadaaddo qaarkood oo isku daya inay qadiyadda ka hadlaan, israaf baa ku jira takhriijkooda iyo xukumkoodaba. Riwaayo keliyayna ku tacalluqeen, riwaayad kaloo dhanna maysan arag. Nin waxaan arka iska cadhsanaya imleyca ku jira sad afar dariiqoo kale waxaad ku leeyahay saxiixa ah oo aan ku jirin wadaadka kan, maxaa ku daba dhigay? Marka waxaa weeye meelmaag ayaa iska jira. Inta aynu kaga tagnay insha Allahu tacaala masaladii almuusaa bihi, gudbay faslu, wuxuu u gudbay wixii la dardaarmahayay quyuudiisa qaybo ka mid ah oo musaabihigii khusaysa, musaabihigii khusaysa. Wasiyadan haddee qayb bay ka soo gelaysaa. Yanbaqii waxaa habboon allaa yuusiya inuusan dardaarmin. Waxbaan ka tegay, cafwan cafwan, ma ii sheegtaan haddii. Walow awsa hadduu dardaarmo bitabli lahwi, durbaankii dheeshuu dardaarmay, laqat ilwasiya wey, wasiyada waa bilaash, ka kac wey, ilaa an yasluxa Inuu tabligu u suubadaba mooyeen, lixarbin dagaal in loogu bedelo, aw xajiijin ama durbaan xujaaj laga dhigi karaaba mooyeen. Haddii hay-adiisi wax laga bedeli karo ama fii xaddi daatiba uu u suubado in qaabka loo isticmaalo, qaabkun baa laga bedeli. Haddii hay-adiisii aan u suuban, hay-adii baa la bedeli. Idan ruux muslimkaa hawshii waa loo hagaajinaya. Haddii laakiin lagu daaya qaabkii aalatulahwi, waa macsiyo, macsiyana dardaaran ma gasho, waad soo marteen. Faslun. Yanbaqii waxaa habboon an laa yuusiya biakara min ului maalihi, wax ka badan ulu maalkiisii inuun dardaarmin baa habboon. Yanbaqii an laa yuusiya biakara min ului maalihi. Wadaadana waaba xaaraan bay yidhaahdaan. Xataa bacd ashaaficiya oo aimat lwujuuha ayaa jasmiya taxriimka asaga ah. Ayib, fain zaada, hadduu kordhiyo, fain zaada waradda alwaariu batalat fi zaa'idi. Fain zaada, hadduu kordho weeye, musaabihigii baa ka kordhay can اthuluth oo waradda uu naqo alwaariu, dhaxlihii baa yidhi maya, aabbow ama hooyo ama walaalow, saddex meelood meel unbaad leedahay xoolahaada, inaad dardaaranto ka badan laguma ogolo. Batalat alwasiyatu, waa buraysaa, fi zaa'idi, saddex dolol wixii ka badan. Taasi waa daliiluhu lijmac, daliiluhu lijmac fii man lahu waarith khaas waxaan ka hadlayno. Amaa ruuxa aan waarith khaasa lahayn waxaa weeye maba dardaarmi karo, maba dardaarmi karo. Maxaa yeelay xoolihiisoo dhanba waa maxay? Maba dardaarmi karo wax ka badan muxuu ahaayey ulu, walow ajaazat alwaratha. Man laysa lahu waarithun khaas ma bannaano inuu dardaarmo qowlan waaxidan wax ka badan ulu. Maxaa yeelay haddaad muslimiinta qeybo ka mida ulu u dardaaranto kama badan kartid. Maxaa yeele muslimiinta o dhan ba xoolahan kale iskale. Yaa bannaynaya marka? Man yujiizuhu? Uludkaada wixii ka soo hadhay yaa iska leh? Beyt maali muslimiin. Ayib, ila waarid kale ma lihidi. Marka ilaa an tujiizaha alwaratha ma imaanayso, lianna alwaratha waa jamiicu lmuslimiin. Uludka un baad leedahay, ka badan maba soconhaya hadduu waaridku uusan khaas ahayn. Markuu khaas yahay tafsiilkii cinda shaaficiya ad soo marteen baa jira. Wain ajaaza, hadduu waaridkii banneeyo wixii ka badnaa saddex meelood meel, faijaazatu ijaazatu lwaarithi, bannaynta waaridku, tanfiidun fulin weeye liwasiyati lmuusi. Wuxuu fulinhayaa dardaarankii dardaarmuhu fulinhayaa. Wa fii qowlin waxaa ku sugan bal huwa caطiyatu mubtada'a. Oo fiirsa waxa la isku hayo. Uludku asagu waa tanfiid ee wixii ulud ka badnaa een ku xidhnay bannaynta warasada. Warasadu hadday banneeyaan ay aabbahaano iyo walaalkaano xoolo badan buu dardaarmay, intan waa uludkiisi, intana waa dheeraad, laakiin hadda wadaad dhinta ka daba tegi mayne, waan ogolanna ay yidhaahdaan, dheeraadka ay fasaxeen ma dardaarankii bay fuliyeen oo ayagu waa munafidiin faqad, mise caqdi cusub baa bilowday oo ayagaa wixii bixinhaya, ruuxii la siiyeyna waa mawhuub lahu, ayaguna waa waahibiin? Iijaab iyo qabuul baa la rabaa, qabdi baa la rabaa. Caqdi cusub miyaa bilowda waynu ka baxnay baabulwasiya, mise weli waxaynu ku jiraa fulintii wasiyada? Taas way waxa la isku haya. Faijaazatuhu tanfiid waa sida. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan caطiyatun hibo weeye iyo bixin iyo siismo ka timid min alwaratha, mubtada'atun la bilaabay oo la unkay hadda. Ayib, sida qowlka hore ee tanfiidka ah ee aimada alaaada qabaan waa madhabu Abi Xaniifata wa Maalik wa Axmed, sidaasay qabaan. Annagay nala socdaan. Waa caiya mubtada. Marka maxaa ka imanaya? Mubtadaa min alwaarith weeye. Zaa'idkaas dheeraadka waxaa bixiyo sadaqaystay warasada iyo waaridkaa sadaqaystay, ee ma sadaqaysanin muusigi. Saasay ujeedaa macnuhu waa halkaas. Qabdi baa loo shardina, shuruuddii hibada ayaa marka iman. Wاlwasiyatu biziyaadatina laqun weeye, way isdaba socotaa, qowlkay ku xidhan tahay. Wa fii qowlin hiya caطiyatu mubtada'a weeye, wاlwasiyatu biziyaadana laqun bay noqonaysa. Qowl asagu saasuu leeyahay, waa siisma hadda bilaabatay oo waaridku uu bilaabay, wasiyadii muusigina waa bilaash, laqwun waa bilaash. Taasi marka halkaas bay ku hadhay. Wayuctabaru lmaalu yowma almowt wa qiila yowma alwasiya. Maalka uu ka tagahayo uu dardaarmayo muusigu, waxaan idhi saddex meelood labana warasadaa iskalo, asagoo shuqulkuma laha, hal ulutna asagaa iska leh.
Uluulmaal goormaad adugu laguu geyn ninkaadan dhiman haya dardaarmahayo, uluulmaal goormaad yeelataa ama aad leedahay? Xaggeesa laga xisaabaa? Ma bacda almowt ba, ma qabla almowt ba, ma yowma almowt ba? Wuxuu ihi wayuctabaru lmaalu, maalka waxaa la tixgelin oo la xisaabi yowma almowti, maalinkuu ruuxaa dhintay. Maalinkaad dhimanaysa wixii gacantaada soo galay uluulmaalka waa lagu xisaabahaya. Maalinkaad dardaarmaysay waxaa lahay matalan 100,000. Dardaaranku maalinkuu dhacay 2016kii bishii 10aad baad dardaarantay, Disembar 30keedii baad go'day. Labadaa biloodeed noolaydee dardaarankuna qoraa ee yaalay waxaa kugu soo kordhay malyan lacaga. Horanna maxaad lahayd? 200,000. 1,200,000 baa laga bixinayaa uludkii wasidoo ka baxaysa. Wayuctabaru lmaalu yowma almowti, macnuhu waa sida, lianna alwasiyata waa tamliikun bacda almowt. Soomana soo mare, waa tabarucun bixaqin mudaafun ilaa maa bacda almowt baad soo marteen. Ayib, waqiila waxaa la yidhi yowma alwasiyati baa la tixgelinaya. Cagsiga weeye. Haddaan dhahno maalku waxaa la xisaabin oo uludkii iyo ulutaankii la kala sooci, Muuse lahuna wixiisi uu la ogaani yowma almowt. Wax walbo yowma alwasiya aadan mulkinin oodan lahayn oo yowma almowt gacantada soo galay muxuu ku saaban yahay? Waa min almaal, uludkii baa laga saarahaya, ra'sulmaalkii buuna ku jiraa, waa xisaaban yahay. Wixii halaagsamay ama ba'ay ama ka baxay gacantaada qabla almowtna waxba la xisaabi maayo. Kaas waad garateen. Wa qiila yowma alwasiya, maxaa isagu u jeedaa? Yowma alwasiya wixii gacantaada ku jiray unbaa uludka iyo ra'sumaalba lagu jaangoynayaa. Wixii kadib ku soo galay, adoo 1 milyan haysta ayaa dardaarantay, kadib baa malyankii wuxuu noqday ruf, 500 baaba soo hadhay. Maalinkaad dhimanaysa waxaad haysataaba 500,000. Ulumaalka waxuu laga bixinhayaa malyankii dhaha, lanna yowma alwasiya idinkii soo maray maaha. Yowma alwasiya malyankii baa laga tuuraya, 330 imaam waa maxay? 33 baa laga saarahaya, waa ku kaasa. 500 waxba nooma khusayso. War hadda 500 baa yowma alwasiya way xisaabta ma u kala baxayo. Hadday korodhana waa sidoo kale. Yowma alwasiya 100,000 baan haystay, yowma almowtna malyan baa soo galay, uludka xagee ka baxaya? Boqolkii. Ayib, marka waa laba af labada. Marka qiilka iyo qawigu way iska soo horjeedaan, mid walba kale xukunkiisa mid ka bedelan baa ka soo baxaya. Waa ujeedaan ba ilata aan ka socon intaynan ka tegin ee baabka qawaacid aan soo iloobay aan baraarujiyo insha Allahu tacala. Baab alwasiya, inkastoo qawaaciddaas ay ku saabsantahay badankeed iijaabkii wixii la halmaala, haddana qawaacid ulbaab: kullu iijaabin iftaqara ila alqabuuli, kullu iijaabin iftaqara ila alqabuuli, iijaab walba u baahda qabuul, faqabuuluhu bacda almowti almuujibi laa yufiidu ila fi lwasiya. Shaaficiyo waa min mustatnayaat alqawaacid baa lagu tiriyaa. Kullu iijaabin iftaqara ila alqabuul, iijaab walbo in laga jawaabo u baahda, faqabuuluhu bacda almowt almuujib laa yufiid ila fi lwasiya. Qabuul, iijaab walboo qabuul u baahda, waxaa la rabaa in isla markaaba aan jawaabo anugu, isla markaaba shayga aan aqbala, cafwan. Haddii bacda almowti almuujib, ninkii iijaabka iska lahaa ee muujibka ahaa ee siiqada bilaabay, sida muusi oo kale, bacdamaa uu dhintay buu qabuulku yimid, laa yufiid fi jamiic alcuquud ila fi baabi alwasiya. Kulu iijaabin iftaqara ila alqabuuli faqabuuluhu bacda almowti almuujib, bacda mowti almuujib, mowtka alha gelina, bacda mowti almuujib weeye, mowtka asha ka gooya. Muujibku waa ninkii iijaabka lahaa, baayici oo kale ama muusigii waxa hadda laga hadlay, laa yufiid qabuulkaas lianna waqaca bacda almowt buu dhacay, falaa ilaa fi lwasiyati. Baab lwasiya xalaad soo marayseen, addoonkii oo asagoo loo dardaarmay addoona kadibna dhexda ka xoroobay, qabuulkii la yimid bacda mowti lmuusi, waa kii la ictibaariyey. Marka cafwan, kullu iijaabin iftaqara ila alqabuul faqabuuluhu bacda mowti almuujibi laa yufiidu ila fi lwasiya. Qaacidada labaad: kulu man habata lahu alqabuul fafaata bimowti ila almuusi Ila almuusa lahu, cafwan, kulu man habata lahu alqabuulu faata bimowtihi. Nin walbo caqdi iyo iijaabu galay inuu ka jawaabo lahaa oo dhinta oy naftu ka baxo asagoon weli jawaabin oon aqbalin, faata bimowtihi, qabuulkaas caqdiga waa buray. Ila almuusa lahu, ila almuusa, kulu man habata lahu alqabuulu faata bimowtihi ila almuusa lah. Maxaa yeelay faina alwaaritha yaquumu maqaama almuusa lahu. Tusaale gaaban, wadaad baan xoolo u dardaarmay. Ayib, adoon aqbalin ayaa dhimatayba, xoolihii adoon aqbalin baad geeriyootay. Wiilkaadaa dhihi qabiltu liabi wa warithtu canhu, soo fadhiisanaya. Waa xuquuqdii la kala dhexlahaya ama guuraysa oo kale wey. Faina alwaaritha yaquumu maqaama almuusa lahu fi lqabuul. Macnuhu waa intaa, waad fahanteen baylata. Qaacida u dambaysa saddexaad, kulu maa awsaa bihi limucayanin laa yadkhulu fii mulki lmuusa lahu ila biqabuuli wakhtiyaari. Taana waa iska caddahay. Kulu maa awsaa bihi limucayan, muusigii baa hanti wuxuu u dardaarmay mucayan ah, ruux bardhaban. Ilan waynu soo marray muusa lahugu ama jiha caamuu noqdaa ama jiha ama mucayan buu xalaad soo marteen. Kulu maa awsaa bihi limucayanin laa yadkhulu fii milki lmuusa lahu ila biqabuuli wakhtiyaarih. Jiha caama hadday tahay lama shardiya midda ayada. Jiha khaasa hadday tahay, kulu maa awsaa bihi limucayanin laa yadkhulu fii milki lmuusa lahu ilaa biqabuulihi wakhtiyaarih. Marba haddaad shaygaad ii dardaarantay, ayib, ama iyo axadkaad u dardaarantayba uu mucayan yahay, milkigii muusa lahu shaygaa ma gelahayo ilaa biqabuuli muusa lahu wakhtiyaarihi, inuu asagu weliba doorto. Saddexdaa qaacido kuwo kalena waan baraarujin doonaa insha alla, intaa ha la xusuusto. Sheekhu wuxuu yihi wayuctabaru min athuluthi ayضa cidqun culliqa bilmowti wtabarucu nujiza fii maradihi kawaqfin wahibatin wacitqin waibraa'in. Wayuctabaru, waxaa kaloo laga xisaabi, min athuluthi ayضa, uludka lagu dari oo la tixgelin, cidqun xorayn culliqa lagu xidhay bilmowti, geeri lagu xidhay. Asaguna wuxuu ku jiraa weeye uludkii baa lagu dari, liannu waa wasiya, wasiya wey. Ayib, wuxuu yidhi addoomihiisii buu markaan dhinto intiinan xor baad tihiin, hebel iyo hebel xor baad tihiin, markay naftu iga baxdo, markay naftu iga baxdo xor baad tihiin. Marka waa maxay? Waa cidqun culliqa bilmowt. Ayib, idan markuu dhinto uluul maalkii bixi lahaan baa lagu xisaabi. Hadday wada galaanna waa khayr, hadday wada geli waayaanna ulu baa ka xoroobahay, ulu wax ku aadan baa ayaga ka xoroobaya, mubacad bay markaa noqonaya. Ya tadbiirkan ma aha, kan maradulmowt wey waxaan ka hadlayno. Baabu maradulmowt markaad joogto wixii aad tidhaahdo wasiya ee kaa soo baxa baabulwasiya la yidhahdaa. Amaa tadbiirku adoo miir qaboofayo oo difdif leh oo islii ordahaya inaad tidhahda way la socda nimankiina beerta falahaya, maalinkaan dhinto xor baa tihin, taas waa laba kale masalo. Marka taa tadbiirku fi sixa ku yimaada cindana, warka anagu naga dhegeysa, mustalaxaadka ayaga naga dhegeysa, hadaad doonto ku qanac ama ha ku qancin. Laakiin fii marad almowt wixii ku yimaada waxaan u naqaanaa baab alwasiyu galaya. Farqun baab tadbiir oo iman doona iyo baab alwasaaya. Wuxuu yihi sheekhu watabarucun wayuctabaru min athuluth, waa weli kuu qadaran hadda. Uludka waxaa kaloo lagu dari tabarucun, sadaqaysi ama diintanow, nujiza la go'aamiyoon madal loo samaynin, fii maradihi xanuunkiisi, ka waqfin wahibatin wa cidqin wa ibraa. Idan midana wuu jasmiyey, ilaa muxuu yidhi watabarucu nujiza, wuxuu yidhi hasha hebel baan siiyey oo gurigaasi waan waqfay, oo muxuu yidhi addoonka hebela waa xor, oo hebel xaqi aan ku lahaa waa cafis, ibraa. Watabarucu nujiza lam yucallaq, wuu go'aamiyey, hadal go'an buu la yimid. Fii maradi intuu xanuunsanaa, ka waqfin dhulkiisiibuu qayb waqfay, wahibatin xooluhu laabuu qayb bixiyey, wa cidqin addoommadiibuu qayb xoreeyey ama kulligoodba xoreeyey. Waxaan ka soo reebnaa ligayri mustawladatin, addoonkaad xoraynaysa haweenaydii ku ilma dhashay hadday tahay ee addoonta ahayd, tukhraju min ra'si ilmaal laa min athuluth. Mustawladadu waxaa laga saarayaa min ra'si ilmaal qalla aw kaur, laakiin addoommaha kale waxaan ku hadlayn. Ayib, maxaa yeelay cindana waxaan leenahay mustawladadu xoraynteedu bixinteedu ma aha wasiye min ra'si ilmaal, waa itlaaf.
Xaq aad adugu gashay baad dandhabaysaa. Islaanta waad u galmooto, waad isticmaashay, carruur bay kuu dhashay, jinaayaad baad geysatay. Jinaayaadkiiba sharcigu wuxuu kaaga dandhabahayaa inay min ra'si maal si toos uga xorowdo, qalla almaalu aw kathur, dib dambana aan la addoonsanin, ayadaa isxoraysa. Ama addoommaha kale, wa cidqin iyo xorayn munajazun mucallaq ahayn bilmowt, iyo wa ibraa'in cafis xaquu lahaa buu waan cafiye hantidii iyo daymihii oo dhan. Kaasna waxaan ku daraynaa ulusulmaalka laga bixin, waa wasiyo. Ulusulmaalka waxay ka gaadhaan unbaa loo qaybin wey, wasiyaa la ictibaarinaya. Xooluhu dardaarmay, cafwan, kuwii u waqfan u jeedaa iyo hibadu u bixiyey iyo kuwii xoreeyey iyo wuxuu cafiyey o dhan, waxaa la dhihi waxaa ka cafismahaya, waqafna ka noqon haya, kana xoroobahaya, ninka la siisiyeyna uu qaadan hayaa wixii ulud ku aadan, ulud ku beegan. Warku waa iska intaa. Waida ijtamaca hadduu kulmo tabarucaatun, sadaqooyin iyo diintanaabit, reer koonfureedku diintanow bay yidhahdana, waa tadawuc. Waida ijtamaca tabarucaatun, wax bixin baa kulantay, mutacalliqatun bilmowti wacajaza thuluthu, fain tamaxada alcitqu uqrica aw hayruhu qusita thuluthu. Waa xoogow masale yar dhib badan, laakiin waa iska fududa. Addoommo way dhib badan yihiin, addoonba ma hayna, inay naga daayaan bayba ahaydba. Waida ijtamaca, masaa'ilka fiqiga ah baab ka dhib badan baabulcidqi maba jiraba. Sidaa darteed alimaam Isnawi kitaabkiisa waad aragteen, Atamhiid fi takhriij alfuruuc cala alusuul, qaacido walba usuula markuu keeno amiladu waa maxay? Ama waa miaal cidqi ku saabsan iyo addoon, ama waa furitaan iyo nikaax iyo talaaq. Wixii soo raaca waa nadar. Amhiladoo dhan waa intaa. Baabu dahaara waxba ka heli maysid, kitaabu salaa, kutubta kale oo dhan inaad ka hesho 1% waa naadir. Amiladiisu kulli waa maxay? Waa nadar, dalaaq iyo cidqi. Marka waa dhib badan yahay cidqina, waxa inagu naqaano ma aha, addoomma maba haynaba, annaga baa nala addoonsanaya. Ya amhiladuba ka jaray ma kitaabkiisan Alfiqhu Adilatu kii yaraa waa khata. Maxaa looga jarhayaa? Baab dhan oo diinta ka mida weeye, see loo goynaya? Baabka haddaad goysaan waxaad u sansaninaysaa inaad inkirtaan addoonnimada wixii keeni jiray oo ahaa addoonnimada. Maxaa keena cindana? Hawshaad u socotaan waan aqan bidaare sibaq bay kugu gashaa. Waida ijtamaca hadduu kulmo tabarucaatun, sadaqooyin baa kulmay, tabarucaadkaasoo mutacalliqatan ku xidhan bilmowti, geerida ku xidhan. Wuxuu yihi hebel waxaan siiyey markaan dhinto intaas, hebel waxaan u sadaqaystay intaas, wixii oo dhan waxaan xoreeyey intaas, kulli wuxuu isku qabtay. Wa cajaza thuluthu, thuluthkuna waa gaari waay hantiduu bixiyey, geeli iyo lodii iyo guryuhuu bixiyey ee kulli yidhi markaan dhinto hala siiyo hebel, waa wax ka badan nisfulmaal ama uluaan ba dhan ama uludka. Wa cajaza thuluthu can iifaa'iha wey, kulli inuu bixiyo oo uu ku filaado xoolihii. Waad fiirinaysaa sawaaban markaa waxaan kala qaad lahayn dardaaranka uu dardaarmahayo iyo tabarucaadka uu kulminayo. Ayib, lifulaanin kada walifulaanin kada uu leeyahay, ama muratab ha noqdo ama macan ha dhaco, kala qaad ma laha. Waad fiirinaya. Fain tamaxada hadduu barax tirmo alcidqu, tabarucaadkaa kulmay waa xorayn un, wax kalaba ma aha. Wuxuu idhi Cabdullaahi waa xor markaan dhinto, Calina waa xor markaan dhinto, kanna waa xor. 10 addoon buu kiiba magacaabay. Waa maxay? Waa tabarucaad. Mid walba xid iskii ile muusiga iyo ninkaa mid walba caqdi gooni ah wey, iskumuusan qabanin. Marka wuu sii daayey ama wuxuu idhi shantiinan maxaa tihiin? Xor bacda mowtihi, markaa naf baxo waa xor baa tihiin kulligii, waana fii maradi mowtihi. Waa maxay? Waa tabarucaatun ijtamacat, kulluhaana waxay ku saabsan tahay fi lcitqi. Fain tamaxada alcitqu, ayib, uqrica waa loo qori tuuri shantii nin ama 10kii nin ee uu xoreeyey baa loo qori tuuraya, lixadiidi Cimraan bn Xuseyn fi Saxiixi Muslim wa fi Sunan. Saxaabi baa dhintay ansaari ah. Markuu dhimanayey yuu lix addoona uu lahaa ayuu kulligood xoreeyey, kulligoodba uu dardaarmay. Wuxuu ihi waa xor baa tihin lixdoodiiba. Nabigaa loo sheegay sal lay slam, nabiga aad ba oga cadhooda hawsha ayada ah. Markaasuu yidhi ma dhinta haa, ma xabaashan haa, haddaan ogaan lahaa kumana tukadeen, qubuuraha muslimiintan laguma dareen bu sal slam. Alimaam Muslim xadiidka markuu intii kala sheegay hanjabaadii dambe suubanaha wuu gooyey, wuxuu yidhi wa qaala fiihi qowlan shadiida.
Muslim Abulxajaaj oo iska ilaaliya howlaha ayaga lafdiga culus iyo wuxuu uhi waqaala fiihi qowlan shadiid, ikhtisaar buu ku samaynaya. Laakiin Abu Daawuud baan ka dhegaysanoo soo daaya lafdiga oo dhammaystiran. Waxaa weeye ayama baa sii daysay, Axmed baa keenay, Abu Daawuud baa keenay. Marka kuma tukadeen qubuurta muslimiinta laguma dareen, soo qowl culus ma aha. Markaasuu nabiga addoomay lixdaa buu u yeedhay, wuxuu yidhi saddex qaybood buu ka dhigay, laba isku aada, labana isku aada, laba laba iskugu aada. Waa maxay? Lix addoon oo laba laba isku saddex qaybood ma aha. Wuu qori tuuray, uludkii buu rabaa meesha nabigu ka saaro, wuu qori tuuray. Labadii qori tuurka ku soo baxay buu xor baatiin. Afarta kale wuxuu yidhi dhaxal, ninkii dhintay ansaariga ahaa warasaduu ka tegey buu dhaxlay, idinkaa iskale addoomaadtii. Maxaa xoroobay? Laba addoon. Uqrica waa sidaa. Qiyaasku muxuu keenayey? Qiyaasku wuxuu keenayey lixdaa addoon ee wadaadku xoreeyey in la yidhaahdo mid walba waxaa ka xoroobaya uludkii. Addoonka lixaad, shanaad, afraad, saddexaad, labaad, koobaad, mid walba waxaa xor ah uluuka, inta kale maxaad ka tahay? Hada huwa alqiyaas. Laakiin nabigu qiyaaska waa ka leexday. Shaaficina wuxuu yihi nabigu si oga leexdaan oga leexanayn, lianna idaa hadduu nas yimaado qiyaas ma shaqaynayo, naskaana ka qiimo badan haddii hoos. Maxaa yeelay lix addoonoo kiiba dhan dhan wax kaga dhegan yahay yaa ka fiican laba dhammaystiranoo xor oo halganto oo muslimiin dhammaystiran oo buuxa. Ulutaan goormay xoroobahayaan? Weligiinba un janjeersada un weeye. Nabigu isku ururshay, uludkii buu isku ururiyey, laba iskugu geeyey. Intay dhihi lahaayeen hadda nabiga waad naga yaxatay, wuxuu uhi qori tuurta, ninkay ku dhacdo yaa xor ah. Hada huwa alqiyaasu wannas. Qiyaasu sharci waa sida, lianna sharcigu yatashawaf in ruuxa la xoreeyo jumlatan, tashdiirka iyo in laga dhiga muxuu ahaayey shaqsi ruuxa laga xoreeyo maxaa ka fiican? Dhammaystir. Aw hayruhu, fain tamaxada hayruhu wey, fain tamaxada alcidqu baa soo maaha, aw tamaxada hayruhu wey. Tabarucaadkii iyo sadaqaadkii kulmay uu dardaarmay waxaan cidqayn buu ahaa, hibo iyo waqfi iyo howlo kale oo kulmay. Qusita waxaa la qaybin waa athulu, uludkii baa la qaybinhayaa biictibaar alqiima, uludkii umbaa loo qaybin intoodii biictibaar alqiima. Ayib, hebelow intaasaan ku siiyey, adaguna intaasaan ku siiyey, adaguna intaas waxbuu dardaray. Waa maxay? Kulli waa tabarucaad hal dhinac ah, uludkii umbaa loo qaybinaya. Sida hadda addoomihi aan u lahayn qiyaas wuxuu keenaya mid walba in la yidhaahdo uludkaabaa xor ah, inta kalena addoon baad ka tahay inbaa dhihi uludkii yaa loo qaybinaya, dhex gelinaya. Daliilkeedu waa qiyaas, kaa hore nas buu ahaa, daliilkeedu waa qiyaas. Laba masalo oga qiyaas qadanaa, waa qiyaasu farcin calaa farcine. Waxaan oga qiyaas qadanaa baab alquramaa, kitaab aliflaas baad kusoo martaa watafliis. Haddii dadka daynta iska leh ay bataan iyo xaqoodu, xooluhuna yaraadaan, maxaa la samayn jiray? Biqadri alxisas. Nin walba wuxuu leeyahay ayaa waxa meesha yaalla laga siin jiray. Ninkii nus lahaa wixii yaalla nuskii baa la siinaya, ninka lahaa ulu wixii yaalla uludkii baa la siinaya. Kadalika marka waa maxay? Waa qiyaasan calaa mas'alati tasaaxum alghuramaa calaa maali alghariim, ama qiyaasan calaa baab alcawl. Baab alcawl, cawl waad soo marteen asaguna, oo haddii dadka kaarlayaasha ay bataan xooluhuna yaraadaan, idan maxaan samaynaynay? Cawl baa la samaynaya. Yani waxaa kala badanaya mas'aladii wixii lagu dhisay iyo xoolihii meesha yaallay, sihaamtii. Marka waan kordhinayna, labadaa masala looga qiyaas qaata. Qusida ulu, uludkaa yaa la qaybin weeye biictibaari alqiima cala alkulli listiwaa'iha, listiwaa'i dhammaantood. Maxaan u yeelnay? Way mutaan weeye. Wa cadami almurajic, nin walba waa la dardaarmay, waana lagu sadaqaystay. Marka istiwaa'uhum fi listixqaaq wa cadami almurajix, waxaan mid ku rajxaan dhaa adiga dhammaantaabaa xoolaha qaatay, uludkan adaa ku baxaya, ma soconayso. Kulligii uludkaa biyobiyeysta weeye. Liistixqaaqihim, liistiwaa'ihim fi listixqaaq wa cadami almurajix. Ayib, sidaas wey. Aw amase waxaa fain tamaxada aw huwa wagayruhu, aw huwa ay alcitq, fain tamaxada alcitqu weeye, aw huwa alcitqu iyo waxaa kulmay iyo wagayruhu waxaan cidqi ka ahayn ayaa kulmay. Wuxuu yidhi matalan hebel waa xor buu idhi, hebella 100 baan u dardaarmay buu idhi, hebel markaan eeto 100 shilin ha la siiyo, ee hebella ha la xoreeyo. Maxaa kulmay? Cidqi baa kulmay.
Ayib, muxuu yidhi marka? Qusita ay ulu, ulukii baa la qaybin, bilqiimati, qiima lagu qaybin. Maxaa yeelay waqt alistixqaaq ayay midoobeen, asaguna qiimaha lagu qaybin. Idan addoonkana wixii qiimahan ku soo aada ulukii ayaa dhihi waad ka xorowday, kanna waxaa la dhihi wixii kaaga soo agaada uludka ayaad u leedahay boqolkaadii. Ayib, hadduu addoonku uu ku soo u noqdo matala 200 qiimihiisu, ninkana 100 la siiyey, maxaa loo qaybin? Uludkii baa saddex isla laga dhigi. Laba waxaa la siinaya addoonkii, boqolla qaybna boqolka lagu aadinaya. Qusita ay ulu bilqiimati, ay biqiimati alcabdi, iyo boqolkii la dardaarmo. Wa fii qowlin waxaa ku sugan mar hadday dardaaranka iyo bixinta ku kulmaan, xorayn iyo bixin iyo hibe iyo waqfi kale, yuqadamu alcidqu. Uludka marka hore waxaa laga saari addoonkii le waan ku xoreeyey bacda almowt. Kaa markuu xoroobo, hadduu uludkii wax ka soo hadho, ruuxii kale soo hadhay baa lagu balqinaya. Matalan hadduu yidhaahdo Saalim waa xor bacda mowti, hebella 100 shilin ha la siiyo, qiil qowlku muxuu ku leeyahay? Horta Saalim ha la xoreeyo min athuluth. Uludki muxuu noqday? Malyan. Haye, Saalimna muxuu u dhigmaa? 800. Waa xor horta Saalim. 200oo soo hadhay ha la siiyo ninkii loo dardaarmay boqolka. Sidaasuu u leeyahay. Cidqigaa la hormarinaya, maxaa yeelay cidqi waa ka xoog badan yahay weeye waxyaabaha kale. Waxaan u deliishanaa athar Saciid Musayib: madat الsunnatu an yubda'a bilcitaaqati fi alwasiya. Madat alsunna, sunnada waxay ku tagtay an yubda'a bilcitaaqa, xoraynta in lagu bilaabo mar hadday cuquudi kulmaan cinda almuusi fi lwasiya. Bayhaqi baa soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix. Waxaan ku xoojinnay, inkastoo uu ka tegey aimadana ay ka ilduufeen badankood, waxaan ku xoojinnay wuxuu yihi Cali Madini: waidaa qaala Saciid Musayib madat الsunnatu faxasbuka bihi, faxasbuka bihi. Imaamu ahli alcilal, fanniga cilalka nin ku haysta xilligiisii ma jiro. Wuxuu yihi: waidaa qaala Saciid Musayib madat الsunnatu faxasbuka bihi, bisanad saxiix waxaa kaga wariya alimaam almuqadami fi taariikhihi, taarikh almuqadami, safxada 200aad buu ku jiraa. Marka Musayib hadduu ku yidhahdo waa sunno, markay u liidato waa sunnatu Abi Bakr wa Cumar, haddii kale waa xadiid marfuuca. Aw munajaza, aw munajazatun, muxuu yihi sheekhu, waxaa kulantay waida ijtamaca tabarucaatun mutacalliqay taa ahayd la soco hadda. Waida ijtamaca aw ijtamaca waxaa kulmay tabarucaatun, sadaqooyin iyo waxbixin, munajazatun la go'aamiyey oon lagu xidhin bacda almowt iyo bilmowt midnaba, oo murataba ah la soco hadda. Miaalkaad ka fahmi doontaay. Aw ijtamac waxaa kulmay tabarucaatun munajazatun la go'aamiyey oon la tacliiqinin, qudima waxaa la hormarin uludka lagu hormarin alwalu falwalu xataa yatima, ilaa uu dhammaado oo dhammaystirmo athuluth. Taa waa iska waxaa tidhi hebel waan xoreeyaa tiri haddaad doonto, hebella asna waan xoreeyey bacda hebel, hebella labadaa kadib 100,000 baan siiyey bacda mowti, saddexdaa kadibna hebelna asna afar, tartiib baa isdaba dhigtay. Kii u horreeyaa lagu bilaabaya uludkii, ulusulmaal baa xagga la joojin, xoolihii kalena waxaa iskale waraso. Ulusulmaalkaan baa la dhihi hebelo intaada qaado, maxaa soo hadhay? Adnaa ku xigay. Maxaa soo hadhay? Adaa ku xigay. Kii u dambeeyey xooy way dhammaataan leena, uludkii baa dhammaaday. Alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya falowlaa rajulun bay noqotaan leena, iska tag. Waa fahanteen bay la tag. Fain wujidad, haddii la helo cuquudi iyo bixi waxyaabuu dardaarmay wadaadkii muusiga ahaa, dufcatan waaxida, hal mar buu ku dhawaaqay, hal mar wuxuu ihi kulligood intaasba waa xor buu idhi, intaaba waxbaan ku xoolaan siiyey buui. Wataxda xaggana uu midoobo aljinsu, wixii la dardaarmay jinsigiisa musaabihigii. Wadaalika ka citqi cabiidin wey, addoommo xorayntood, aw ibraa'i jamcin, qolyo xaq lagu lahaa. Waxau yidhi nin walboon xoola ku lahaa oo Soomaaliya waa cafis buu idhi, carakawa haddee. Ayib, maxaa la samayn hadde marka? Uqrica, waa la qori tuuri fi lcitqi. Addoommadii ayagu hadday hawsha cidqi tahay, waxaa la dhihi addoommihii waa loo qori tuuri. Uludki intuu ku aadi lahaa, uludku waa la qiimay, waa imise? Waa 5 malyan. Addoon walbana muxuu ku aadan yahay? Malyan. Waxaan leenahay shan baa xorowday. Shantee? Nin walba 10 nin weeye, waa loo qori tuurhaya. Shantu qoriga ku dhacaan leenahay xor baatiin, shantan kalena maxaa tihiin? Addoommee ku hagaaga reerka. Uqrica fi lcitqi likhabari Cimraan bn Xusein fi saxiix Muslim, haddaad soo marayseen. Waqusita, waa la qaybin uludkii Fii gayrihi ay gayr alcidqi biictibaar alqiima, qiimaha markaa la fiirinaya. Wain ikhtalafa aljinsu, jinsiga hadduu kala duwanaado. Halkaasaan ku daynaa mise hore u socdaa? Miyaan gaari karaa baabka? Wain ikhtalafa aljinsu ayurinjo, wallahu aclam.